الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Casharka mayninka bilowday aayadda 130 oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: waman yarqabu, ay nacee, lanka nacaw waa ka eri, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintis hejee ay nacee wa eri, lan nacaw ma jaro, ilaa man qof lay nacee, safiha nafsahu, naftiska jaahil haadi, jahila annahaa makhluuqatun lilaah, naftis ini Ilaahay unsheeta, Ilaahay abuuray oo cibaado Ilaahay in la kafadaw lanka jaahil eh kan usugahay lay naceew diinta Nabi Ibraahim wa. Walaqad istafaynaahu, Nabi Ibraahim dooraniyeeri Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada dhatiya wayba aan dooranayhin, lilrisaalati waalkhulla, ini isu rasuul nahaadoo Ilaahay widaajaynahaado. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Wa inahu fi laakhirati, Nebi Ibraahim aakhara dhatiyeena, la min asaalixiina, dadka fafaylan usuuban iyo ka mid iye, aladiina lahum adarajaat alculaa, dadka oo Ilaahay oroodiska leh derjo oo heer sare eewa. Aayaddan casharka ninka bilaawda may lahaytay sababu nuzuul. Sababu nuzuul jana way bahaaye Cabdullaahi ibnu Salaam oo Israa'iili haaye, yaa way ka mid haayehe culimmada Yahuudda ka mid haaye. Ha islaami Cabdullaahi ibnu Salaam, lama igaar oo USA edeerin ii walaashay dhalya islaamnimadan ku weeri. Lamada igaar koosho may leeraayahe muhaajir, kan kalena Salama ya leeraaye. May baan eray nimayaw, mayba ogtiina Towreed dhatiya ini Ilaahay ka eray, ana wayba hadiray langnaba e awlaadu Ismaaciil ka mid e, magaashiina Axmad la eraw ya hadiray ini Ilaahay Towreed saas eri. Nabagaas oo awlaadu Ismaaciil ee lankii rumeeyo lankaasay hanuuni, lankii nabagaas an rumaynena oo Banu Israa'iil ka mid eh fa huwa malcuunun. In Towreed saas dhikaasi nimayaw lasoo taanga eri. Khida islaama eri, maadaama ana edeerkin aha anina islaami. Igaarkii Salaamo leeraay yaha islaami, muhaajirkii leeraay islaamnimada diidi. Markaasa aayaddu markaha digaas madaasu. Waman yarqabu weer Ilaahay waa ayu qofka nacaw keew. Raqiba haddii xarafka jaarka demboyo can useeye nacow waay. Raqiba haddii fiiku demboytona fadow ama jeceel waay. Hadda canga ka demboytay, waman yarqabu waay ay nacee can millati Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintis lanka nacaw keew waay, ilaa man qof lay naceew jahila nafsahu, lan naftis ihaanaysiday, yacni lan dantis ingordaan lay nace diinta Nabi Ibraahim, lan maslaxadis inkasaan, ama lan naftisba ka jaahile in Ilaahay abuuray cibaado layn abuuri naftis ka jaahile kan usugahay lay nace diinta Nabi Ibraahim. Walaqad xaqiiqa isdafaynaahu weeri Ilaahay Nabi Ibraahim dooranay fi dunyaa, adduunyadan dhatiya Nabi Ibraahim mayba aan dooranay lilrisaalati waalkhulla, ini usahaado rasuul Ilaahay oo Ilaahay widaashiye. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay may kuweeldhaday Nabi Ibraahim widaaya kuweeldhaday. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhara dhatiya, la min asaalixiina, dadka fafayliye ka mid ay way saalixiinta. May laray lankii oo gududay xuquuqda Ilaahay kiley, xuquuqda addoomanka kileyn sataama en gududi, aakharana heer jinnaad nagda way. La min asaalixiina aladiina lahum darajaat alculaa way, dadka fafaylaho aakhare meelfayla degaayaan yo ka mid aye Nebi Ibraahim way. Udkur xus nabiyow id waqtigii qaala rabbuhu, rabbu Ibraahiima, Nabi Ibraahim rabbijee waqtigii eray lahu Ibraahim an eri aslim ya la eri, Nabi Ibraahim ha islaanga la eri. Bimacnaa inqad lilaah, Ilaahay in hingaansanga leer Ibraahiimow. Wa akhlis lahu diinaka, diintan Ilaahay in saafa weel. Yani la muslunga Ilaahay in hingaansino, cibaadadiis i diintiisba Ilaahay lay saafa an ee nagoya leeri Nabi Ibraahim. Ilaahayana saas ledee. Qaala Ibraahim ma eray: Aslamtu lirabbilcaalamiin, rabbulcaalamiinga in hingaansamiye. Marka may dareemase islaamnimada iniya horeytay, hataa Nebi Ibraahim saybi tanyo haysidan ama diintiyo haysidan islaamnimada iniya etuwa. Haddana may la faday dhibaato inaad inin aragna, sheekhow Ilaahay ku obsay hooba laka era wal dhibaato inin aragday. Nabi Ibraahim oo rasuul eh oo Ilaahay widaashay eh oo muslum eh iyo may lere aslima la eri. Usuuna ma eri mis wereerin, aslamtu lirabbilcaalamiin. Khayru khalqillahi adii barday Qur'aanka ma eri, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Ilaahay nabishiyow Nabi Muxamadaad Ilaahay ku obsay lili. Waa Nabi Muxamadaad Ilaahay ku obsay lili. Marka hadduuna dadkan haddii aad erta lanka sheekhay ama widaadka eh hawshay hibil ahaa Ilaahay ku obsay haddii aad erta may adi haddii in sheegasayakile marka taas malan baaha. Manaanu meeraanin fariiska hooba roorow mereer la dhow maylan dhow waaba roorahaya. Yani roorka roorka daroo leewa. Marka haddii la kara Ilaahay ku obsay la kara oo la muslim Ilaahay ku obsadaan adaataan, yani obsada obso ka darlay taas wareerba male ay lisku wareerinay. Udkur xus id waqtigii qaala lahu liibraahiima rabbuhu rabbijay ingare aslim Ibraahiimow Ilaahay in hingaansanga leer. Ilaahay inis dhiib. Qaala Ibraahiim mere aslamtu ana wayba in hingaansamay oo inis dhiibay lirabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbijo aliwiini inis dhiibiye. Wawasaa Ibraahiimu Ibraahim dardaaramay biha bilmillati diintun oo diinul islaamka ee islaamnimada ma in dardaaramay baniihi kuriitisa in dardaarami. Nabi Ibraahim kuriitis may haayana siyeeda haayanga lere. Ismaaciil oo aadis ay Haajiri leeraaye. Isxaaq oo ay Saaro dhali. Inta kale marka aada waa iska haayan. Aadi oo may bahaytahin may leeraayihiin Qanduuraa binti Yaqdan oo Kancaaniye ahoo maaragtay reer Shaame. Haddaba macnaha dadka qaar may haysidaana Nabi Ibraahim ini Ismaaciil iyo Isxaaq le awlaadii haayan, maya, awlaadis badan haayan. Bal culamada qaar way beeraayana Nabi Ibraahim awlaadiis 14 ahaayen balere. Kurilahayd usma bilaangma dhalna sadiisba 14 kuriya haayan. Yacquubna awlaadiis may haayan 12 haayan. Alaa ayi xaalin marka Nabi Ibraahim awlaadis madisa dhimidaay ma in dardaarimi islaamnimo in dardaarimi. Wawasaa Ibraahiimu Nabi Ibraahim dardaarimay bihaa bilmillati islaamnimadiiya mayba in dardaarimay baniihi kuriitisa in dardaarimi siyeed ahaayen dheh ama 14 ahaayen dheh. Wa Yacquubu Yacquubna waa in dardaarimay islaamnimadii baniihi kuriitisa in dardaarimay. Nabi Yacquub kuriitis yo 12 haayen. Qaala weerayhi Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub igaartis may ere markii usan dardaarmaaye yaa baniya weere igaartayow kuriitayow ina Allaha Ilaahey isdafaa lakum may siin dooray addiina diin alislaam diintun islaamnimadii Ilaahay siin doori muslimiina Ilaahay siin kuweeli. Shiid falaa tamuutunna an dhimiteena eri ilaa wa antum muslimuun isinko muslum ahoo diinta islaamka ka hagaagsan oo Ilaahay in hingaansan ilay dhimadaawa. Marka salafade awlaada markaad in dardaarmaasa macnaha inta gurigoo ka dhis ada baawarkoo sahayli wareeg ma ee may la faday awlaada inaad diinta in dardaarinto la fade. Yani qofka bini aadanka ra'sumaal jey walaa inka muhiimsan way baa islaamnimada wa. Marka maari Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub kii adartooba markiisu dardaarmaayo ama ka kastaba markii awlaadiisan dardaarmaayo maari ina Allaha astafaa lakum addiin Ilaahay wayba siin dooray diinulislaam ina isin muslimiin nagatanga Ilaahay siin dooradi kowdhe. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun nafta isinka banay ilaa isinko muslum elay dhimadaaw. Hadda dhimasho amantiya koyta ma horsurumi karo laakiin madi isin dhimadaasan muslum hada ujeedada saas way madi isin dhimadaasan isinko muslum etin ilay dhimadaawa. Marka awlaada sidoo kale lanka dardaarimay islaamnimada lan dardaarimay awlaada diinta lama galnayaad ka gobada lankastow markeeda nafta koo bahaas adoo muslum atay naftahi koo batoy awlaada si lan dardaarimo la fade.
Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Aydan yana sababu nuzuula lahaytay, sabab nuzuulje way bahayaheen nimankii yahuuddaha iyo nabaga Ilaahay mayn areena, Muxammadow ada ma oshiidiyaa wa eren Nebi Yacquub maalinta isu dhimidaaye awlaadis ini un dardaarimey yahuudiye, mabda yahuudiga, diinta yahuudka. Markaasa ayadun ha degtiyo wala ka radiyahay. Haddana waxyaabaha sii edaayo wayba ka mid eh Naba Yacquub iyo yahuudiyada ini shaqaba in iska lahayn. Us yahuudiyada horta ma habilaawatay, ma habilaawatay Naba Muuse waqtigii. Naba Muuse Naba Yacquubna ay dambooy, Naba Muuse dambooy weli muddo in dhexaytay dhatee. Reeda diin Naba Muuse waqtigii ilaah bilaawtay Yacquub oo horeysay in dardaarmee waay. Marka Ilaahay meere am kuntum isan haytanaa nimankin reer yahuud ee shuhadaa'a hani goobjooge e wa haytana, ey xuduuran way xaadira haytanaa. Id xadara almowtu dhimashada waqtigii ha ka xaadirtay Yacquuba, Naba Yacquub waqtigii ha ka xaadirtay way. Yacquub macnaaje wayba cirbiye way. Usiilanku kala walaalshay oo mintaan haayeen. Kii horay ha mari Yacquuba reedka dhaladi, kii gadaalka dhaladaay oo kale Yacquub macnaaje. Marka Nebi Yacquub waqtigii dhimashada ha ka xaadiraasi yahuud isan atin xaadira haytanaa way. Oo dardaartiisa walku ogaytanaa oo saan dardaarimay fiiri. Id waqtigii qaala usare Yacquub xaadira haytana libaniihi kuriitisan eri maa tacbuduuna min bacdii, ana gadaaley may aabudi doontan way. Min bacdiida macnaa bacda mowtii way. Ilan may leray lanwiin wejey gorodee lere. Naba Yacquub may sarahin jiroodun tiyada ka kahaasi ma ee bal owlaada ogaawba bacdiga islaamnimadii walka ogaaw. Maa tacbuduuna min bacdii, arada sanama hanuunka ka aabudahaye markii ana dhimada bacdigay may caabudi doontaan in sheega biyeer. Qaaluu meereena kuriitii nacbudu mayba caabudaane ilaahaka ada Yacquuba ilaahagii kaa caabudaane eran. Wa ilaaha aabaa'ika aawteeda ilaahagiishoo caabudaan wa. Aawteedii saanahaa marka Ibraahiima ah Nabi Ibraahim. Iyo wa Ismaaciila oh Ismaaciilna edeershee ahaaye. Iyo wa Isxaaqa, Isxaaqna aawshii bahay ogdaa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wa. Marka aawteediita oo Nebi Ibraahim oo abooga eh, Ismaaciil oo edeerka eh, Isxaaq oo aawka eh, ilaahagiiyo ha aabudaayeen yaa aabudaane eren. Ismaaciil marka aawteeda leylaka daray aragu hayteeda may weeli lianna alcama bimansilati alabi wa edeerka booskii aawka lay roogay ogdaa. Ilaahan waaxidan a aabudaana eren ilaaha haliinkowa aabudaana. Saas ogaaw aabow adeena. Wa naxnu un muslimuuna lahu lillaah Ilaahay haani inis dhiibiye anawa. Reed Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub waqtigii USA dhimidaaye awlaadiis diintii Nabi Ibraahima in dardaarimay, islaamnimo in dardaarimay. Marki isin latin Yacquub yahuudiyada dardaarimi latin isin goobjoog haytanaawe madi hasa karaadaa ya roogdanaawe ma roogna waay. Am kuntum shuhadaa'a ay xuduuran hani goobjoogyaal e wahaytanaa id waqtigii xadaral mowtu geerida asbaabooje iyo muqadamaadje waqtigii ha ka xaadirtay Yacquuba, Yacquub iyo ha ka xaadirtay way sakaraadkii alaamaway dhimashada usla ka heli markaasa dardaarmaaya marka fiir. Id waqtigii qaala usare Yacquub libaniihi kuriitis usun eri maa tacbuduuna min bacdi salla koofadeeda. Markii ada dhimashada dareenta dhallinyaradii maaragtay ada awlaadahayan in weer haye bacdigay islaamnimada see weela doontaan inaad erto lafade maahane. Adamay guriga dhisaas iyo adamay si weelasi adduunyada inaad dirdaartan agta malfado islaamnimada lafade. Maa tacbuduuna min bacdi fiiri bacdigay may caabudi doontaan. Qaaluu meerayna nacbudu ilaahaka ilaahagii kaa caabudaan macbuudka ada caabudaasi oo alliwiine ah. Wa ilaaha aabaa'ika aawteeda oo Ibraahiim iyo Ismaaciil oo Isxaaq eh ilaahajiyo wa caabudaanowa. Haddee aabaa'ikadaas hadda wayba lakaca dafahaya ilaahaka kaaftaas oo damiirka eh damiiru jarka eh yaa lakaca dafo haaye. Marka damiir oo damiiru khafda ah haddii waa lakaca dafowna khaafidka ini lahanago waa laraaya ilaahaka kaaftaasi maylka jaray mudaaf oo ilaaha ah. Aabaa'ikana maadaama lakaca dafohay kaaftaas oo damiiru jarka ilaahadii marlamaad lahanago.
Subsaray Ibnu Malik Alfiida ka eray: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucilaaw. Haddii damiiru khafd ama damiiru jar wala ka cadafo, khaafidka hanagashadiisii oo xaraf haaday ama mudaaf haaday hanagashadiisii qad jucila laaziman ale. Ilaahaka wa ilaahadii markale lahanagay fiiri. Ilaahaka ilaahagaa wa caabudaane, wa ilaaha aabaa'ika aawteeda ilaahay yoo caabudaane, Ibraahiim iyo Ismaaciil oo Isxaaqi aawteedaas. Ilaahan waaxidan caabudaaneren, ilaaha haliinkoo caabudaan waay. Sayd aabow adeena saas ogaaw, saas macnaha naftaka guboobisay, saasna ka dhimoy aren wareer maaragtay qabtay. Wa naxnu un muslimuuna lahu, ilaahagaasi haani inis dhiibiya enna. Nabi Yacquub markay dhimadaay dardaarti san haytay, yahuudiyad onba ma jarneeb. Yahuudiyada mayleha bilaawtay waqtigii Nabi Muuse leyba bilaawtay. Ilaahay ma erahin tilka taas ummudaasay ummatun ummad waye oo qad khalad tabtay ay salafad tabtay. Laha way ballataa ummadiyeeda hayti maa kasabad waliya shaqaysatay, jazaau maa kasabad min alcamal, wali camal ayaa suubsatay jaazintiisiya leta. Walakum isigna may latiina nimankiina reer yahuudaa maa kasabtum, jazaau maa kasabtum, wala isin shaqaysateen abaalmarintiisi wa. Walaa tusaluuna malsin warsadaaw camaa kaanuu yacmaluuna, dadkaas hor waliyo suubiyaayan wal malsinka warsadaa wa. Kamaa laa yus'aluuna sidii yoobalanin warsadaane can camalikum camalkin hijey yoobalanin warsadaana wa. Ilaahay maaray dadkaas oo haddalka sheeku yahay oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Yacquub iyo owlaadiyo ummatun qad khalat wa, ummad horay intabtii wa. Laha maa kasabat wali ha shaqaysatay ummadaasay jaazintiyo yoo walle wa. Aboogano Nabi Ibraahim haa iyo Yacquuba haaye ka baha walere. Nabi Ibraahim se iyo Nabi Yacquub sey yo i amalsho. Isinna walakum maa kasabtum wa. Isinna haddana siin fadhi. Wal isin shaqaysatan jaazintiyo isin lewa. Aboogee sahay ka baalaka leeyi. Ad ii amalkaa wa. Abooga ii amalshay. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Dogaalkii hor wali ha suubiyaayan wal malsinka warsadaa wa. Malka erow haddaad abooga haan haweele adelikin qobsadee ma jarto. Sidii yoogu dogaalka lanin qobsadaane wali hadduuna weelna. Abawteedan malan haysada, una lanin haysada. Doggii hore wali ha suubiyena jaazintiyo usuu lewa. Tilka ummadaas laakiin sheekuyaa Ibraahim iyo Yacquub iyo owlaadiyo ummatun qad khalad. Ummad oo horay intabtiiwu. Laha ummadaas maylata maa kasabad waliya shaqaysatay. Walakum isiina maylatiina maa kasabtum walaysan shaqaysateen wa. Lamba tiiris. Walaa tusaluuna malsin warsadaw camaa kaanuu yacmaluun dogaalkasay waliyo suubiyaayeen wa. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Aayadan yana wayba ka hadalo hayteen nimankii reer Yahuuda ayaa ma ereena muslimiintan leyina dadow muslimiinta un hana raha oo mabda'a yahuudiga eh qaadada. Taasa ka hanuunasaana kheerkin meela ka jara. Nasaariyana maylata kiristaanna mayley un hana raha kiristaan nagada. Markaasa hanuunasaana. Qaala tacaala ilaahay maari. Wa qaaluu may bareene yahuudi nasaar. Kunuu huudan qaalat ilyahuudu oo kale wa. Yahuudi way banletaa lilmu'miniina. Mu'miniintu way banletaa yahuudi. Kunuu huudan yahuud nagada tahtaduu hanuunasaana kheera helaasana kheera diirasaana. Yacni kheerka iyo wanaagiba mayba ka jari leyna mabda yahuudiga ee qaadashadiisa. Wa qaalat inasaara nasaariyana way balletaa kunuu nasaara kirishtaan nagada tahtaduu hanuunasaana kheera helaasana kheerka diirasaana. Yani lamada dee walmiska darsadahan ogda elay oon lamada wal ogya. Markii yahuudiyaa lata yahuud nagada hanuunasaana nasaarna hadalkaas waxaa ku horjeedo yeena leto oo ah kunuu nasaara tahtaduu. Lamadaba may la xodxododahay ama la shukaansadahay muslimiinta la shukaansaday qolo kasta may lata unahanay biira kheerka orooda noo yaalay. Markaasa ilaahay maari qul lahum andhen nabiyow bal nattabicu unu way barahaane millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiitisa rahaana dheh. Xaniifan xaalay Ibraahimkii iilanoo Can iladyaani kullihaa, walba diime eh hijo ka eelanyaa, ila diini alqayimi, diinta toosan inti keenoosan eelanya waay. Nabi Ibraahim diintitis oo xanafiyada eh unu taasa qaadadaan. Laa yahuudiya walaa nasraaniya ma fadaana. Wamaa kaana Ibraahiim mana hayna min almushrikiina, min alkaafiriina walakuwed. Nabi Ibraahim gaal ma hayna len. Lan oo xaniifi muslum e yahay Nabi Ibraahim. Isinna gaali etin, marka taasa lanka hay argayde. War markii hana raha isin latin, unu isin masin rahaano isin gaali etin, Nabi Ibraahim tiidisa rahaan oo xanafiyada eh. Nabi Ibraahimna may lere, wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim gaal ma hayna. May meelu ku duun isin gaali etin mana. Isin gaali etin masin fadaan Ibraahim rahaan. Wa qaaluu may bareene reer Yahuudeed, kuunuu huudan, Yahuud nagada dadow muslimiinta eh, tahtaduu hanuunasaana. Wa qaalat innasaara dhehdan, nasaariyana may letaa, kuunuu nasaaraa waleta, kirishtaan nagada dadow muslimiinta eh, tahtaduu hanuunasaana. Qolo kasta saleyin. Rid lamadaba ingembiya lerinawe, qul lahum an dheh, bal nattabicu una rahaana millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiitisa rahaana dheh. Tiidin ma fadaan, yahuudiyada iyo nasraaniyada ma fadaan. May weere, wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim gaal mahayna, isin gaalay etin maana. Ma fadaana tiidin. Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh. Macnaha haddii lan kirishtaan eh haddii kinkooy, masalan haddaba lan kirishtaan eh kinkooy. May ka ere niyaw kirishtaannimada fayle, siduu siduu kirishtaannimada ha kabiira ka eri. Waleed erfadi Qur'aanka fiiri marka, taasa la kin sheegaya. Use may ka eri kirishtaan nagoyle ma ka erne, waleedanka jawaabo lahayti fiiri. Ood islaamnimada kinka badbaadas. Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh, haddii lan kirishtaan eh kirishtaan nagoy ka era ama lan yahuud eh yahuud ha nagoy ka era, ma eraase, aamanaa billaahi era waay. Aamanaa billaahi, Ilaahaya rumayni. Wamaa unzila ilaynaa, wali lahniin dijiyey oo Qur'aanka eh ya rumayni. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim wali lahan dijiyey oo warqadoobi eh, suxufi Ibraahiim eh ya rumayni. Wa Ismaaciila, Ismaaciil wali lahan diji. Wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq wali lahan diji ya rumayni. Wa Yacquuba, Yacquub wali lahan diji ya rumayni. Wal asbaadi, awlaadi Yacquub wali lahan diji ya rumayni, saas era waay. Wamaa uutiya Muusa, Nabi Muuse wali la siiyey oo min atawraati, Towreed eh, ya rumayni, muslimiintoo beena. Wa Ciisa, Nabi Ciise wali la siiyey oo Injiil ana rumayni. Wamaa uutiya nabiyuuna, nabiyaalka wali la siiyey min rabbihim, rabbijo hijaylka siina rumayni. Oo min alkutubi wal aayaati, kutubta iyo aayadoogi nabiyaalka la siiyey ya rumayni. Sidiyeeba laa nufariqu dheh, unu mishal biyaan, mishal miridaan, bayna axadin, qof oo minhum rusul ka mid eh, ee maaragtay rusul ka mid eh, mishal biyaano, bayna rasuulin wa rasuulin oo kale, bayna axadin ti macnaa bayna rasuulin wa rasuulin. Lama rasuul mishal miridaan unu. Oo ma eraana, rasuul hibilow ogolna rumaayan. Rasuul hibilowna beeniyaana ma weelaana, kal yahuudi wanasaara. Sida yahuudi nasaar suubiyan oo kale una ma weelana waa yahuud maylate. Naba Muuse ogolna, Naba Ciise malta sukur. Aye nasaariyana maylate, kiristaanna mayley, una Naba Ciise la ogolna, Muuse malhani sheego kor. Una saas ma waa, mishal biyana nabiyaalka, laa nufariqu wa. Wa naxnu unu muslimuuna lahu lillaah. Ilaahay macbuud ahaani inis dhiibiya enna waay. Marka may la faday lanka muslimka mabdaashay inaysu kan haada. Lanka haddiisu kirishtaan ha nagoyka leeyi, Ciise lay ogolaaw, nabayaalka kale diidiya kuwedi. Haddii USA kaari yahuud ha kabiirka liyaana mayba kuwedede, Muuse lay ogolaaw, nabayaalka kale diida kuwede. Rid may eraase unu mabdagayna meelo dhomba kuwiinye dheh. May eraase un Ilaahaya rumayni, aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa, Qur'aanka ogolna, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi. Nabi Ibraahim iyo awlaadis wali diin allahandijiya ogolna. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse, Nabi Ciise kitaabadiyo Towreed iyo Injiil ya rumayni. Nabiyaalka dhon reedka marmar. Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim. Wal alla wali nabiyaalka Ilaahay la siiyey oo kutubo eh, ii dhanba rumayni un. Sidii bana laa nufariqu bayna rasuulin wa rasuulin minhum. Lama rasuul un mishal miridaan.
Sidiisan weelahay tan oo kale una muweelanaya laleeyay. Naba hibilay ogolna, naba hibilo waaka dariishida kabiya, maya maya, una saasma weelan. Bal nu'minu, rumaayaana, bijamiicihim, nabiyaalka Ilaahay dhan una ogolno rumaysagno way. Ha laa nufariqu fi liimaani yalakweda iimaanka makashalbiyaano, laakiin haddii fadla badanaan la era nabiyaalka shal fadla badanyin Ilaahay baa nin sheegay. Tilka arusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacdi, shal fadla badanyin. Laakiin markiin liley nabiyaalka una mashalbiyaana liley iimaanka makashalbiyaana way. Nabiyaalka dhan ogolno una rumaysagno. Wa naxnu lahu muslimuun, waan una ma ena dad Ilaahay inis dhiibiye ena way. Sidan eraawa liley nimanka ahlu kitaabka eh siyoon quursadan. Fa in aamanuu, haddii yo rumeeyaan yahuud in nasaar, bimithli maa aamantum bihi, bimaa aamantum bihi way wala isin rumeeyteen, mithlida zaa'idu yaley, wala isin rumeeyteen oo kale haddii yo rumeeyaan, oo aamanaa billaahi wamaa unzila lisaas oo kale haddii in rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuunin dahee. Wain tawallow, haddii yo jeesidaanoo can iliimaani bihi way wala isin rumayteen rumeeyow iyo haddii ka jeesidaan se haddii yo iyin ahaa, fa innamaa hum ahlu kitaabka yahuudi nasaar fii shiqaaqin, khilaaf lay ku suganyiin waay. Macnaha isin hasiin horjeedi lay waay. Rid fasayakfiikahum allaahu yaa Muxammadu, Nabi Muxammedow, Ilaahaya koo kaafii doonee shiqaaqahum, ahlu kitaabka khilaaf yo Ilaahaya koo kaafii doona way, dhibkiyo hawidaan Ilaahaya koo ka filan. Wahwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badanu liaqwaalihim walayo ka hadalaayaan ahlu kitaabka, alcaliimu biahwaalihim, axwaaliyoona Ilaahagii ogwa. Waqad kafaahu llaahu iyaahum, waan Ilaahayaa ka kafilanaaday gaalada nabaga Ilaahay biqatli Qurayda, nimanka reer Qurayda leeraa hiraabto 700 oo kale Madiina dhatiya laka dili. Wa nafyi Nadiir ila Shaami, nimankii Banu Nadiir leelaayna arashaama lumburi meela gohoota kanaada haddana hora shabangan ka dhigi. Wa darbi aljizyati calayhim cala albaqiyati albaaqiyati minhu, wala yaroha heri Khaybar i meeloha kerina gabari laka qaadaya, muslimiinta gabara ka qaadaayo sida Ilaahay ka kaafiyo wa. Fain aamanuu, haddii oo rumeeyaan ahlu kitaabkii, bimithli maa aamantum bihi, iimaanka keydin oo kale hooyo rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuuneen, dadtoosanga nagdeen wa. Waana nimankan hadda kirishtaanka ana le meelo roora wal oo maaragtay yo haayaan malewa hoobiyo iimaan yo kan muslimiinta oo kale nagada. Muslimiintana kii haddii lahanin sheegi waay aamanaa billaahi ilaa nabiyaalka Ilaahay mishal miridaan laha kadiira iimaankaas oo kale hooba laka hela haa ha toosen. Haddii kale ma aha, wain tawallow ma aha, haddii jeesadaan ma aha, fa innamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf lay wedadaan, erdi i midowta leewa. Muslimiinta sairana unuuna sairni layka wedadaan waliyo haayaan male. Sheed fasayakfiikahum allaahu, Ilaahaya koo ku filanaada doona shartiyo. Wahwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badango liaqwaalihim walayo ka hadlaayaan, alcaliimu biahwaalihim, xaaladiyoona Ilaahay ogyo waay. Walalla walay shirgoolayo abaabulaan Ilaahaya fashiliyaa waay, Ilaahay baa oga xaaladiyo. Sibqat Allaahi, sabaqana Allaahu, Ilaahaya nii rinjiya yala biliimaani, iimaankiyo islaamnimada rinjijiya wa Ilaahay nii rugi wa. Macnaha islaamnimada qofka muslimkae islaamnimada ha ku muuqdaas tawnu beraano lanka oo ahlu salaad ah oo salaadaba wejijay ka muuqatoon eraano waay. Marka islaamnimadii rinji way oo qofka muslimka laka akhrisadaw sida dharka rinjijay oo kale lan aragaw oo kale. Khidmay beraasana muslimiinta hoob ateen sabaqana Allaahu biliimaan, islaamnimo Ilaahay nii rinjiyaay sabaqatan rinjiyaayow. Waman axsanu ay kafayla min Allaahi eebbaweyne hejey sibqatan rinjiga ay kafayla, rinji Ilaahay kii rugi kan kafayla waa ka dhab. Wa naxnu una caabiduuna lahu, Ilaahay haani aabudaw yaaba ennaba muslimiinta haddiinu enna dad Ilaahay aabudaw enno. Inta mayninkaga casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, waa ku mahadsan tahay daawashada soo daawatay. Like, subscribe noo saar channelkeena.